Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ka muda meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Pep Guardiola miyuu daawan doonaa kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United? Sergi Roberto uu seegi doona kulanka xiga ee kooxda kubadda cagta Blaugrana ay ciyaari doonto toddobaadkan. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United oo lacaga waaliya diyaarsanaysa si iyadoo suuqa ay ugu gasho islamarkaana isku dhudhuujiso. PSG oo doonaysa iyadu inay dafto xidig hadaf waa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool oo u digay Maxamed Saalax islamarkaana uga digay inuu goolal raadiyo kulanka Manchester ay wajahayaan. Iyo war lama filaan oo laga qorayo De Gea, islamarkaana suurtagal ay tahay sida warbaahinta qaar ay ku waramayso in lagu arko shaxda macalin Solskjaer marka uu ka hortagayo Liverpool. Zidane oo isagu ka hadlay kulankii guuldarada kooxdiisa Real Madrid kasoo gaartay Real Mallorca. Iyo weliba nadiga kubadda cagta Manchester United oo ay ka adag tahay markay ku ciyaareyso garoonkeeda Old Trafford. Zlatan oo raganimadiisu wax ka sheegay Pep Guardiola. Iyo weliba uma baahni 30 sano in aan sugo horyaalka Premier League, United way soo noqon doontaa. Manchester United macalinkeeda Solskjaer oo isagu si bahdil iyo weliba maadeysi isugu daray kooxda kubadda cagta Liverpool. Rikooradii laga bartay iyo kulamada maanta laga ciyaari doono ayaa qeybka oo aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamadii waaweynaa intooda badan shalaytool ayaa la ciyaaray. Hal kulan oo weyn ee keliya ayaa haray oo kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Liverpool. Kulamada kale waxay yihiin xitaa horyaalka wadankaasi Talyaaniga, Juventus xalaytool ayay ciyaartay. Horyaalka wadankaasi Spain, labadii waaweynee labada naadi ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona labaduba shalaytoole ayay ciyaareenoo midna waa la garaacay oo midna waa iyadu ay fakatay. Barcelona oo kale waa ay badisay, laakiin nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la garaacay. Sidoo kale horyaalka Talyaaniga, Inter Milan ayaa Sassuolo iyadoo la kulmi doonto 7da ama 1ga duurnimo qadar 30 daqiiqa ayay la ciyaari doontaa. Milan iyo Lecce waa habeenka ayay ciyaartaasi dhici doontaa. Haddaba guuldaradii kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo kasoo gaartay ciyaartii xiisaha badneyd iyadoo Mallorca la ciyaartay ayaa wax badan laga leeyahay. Haddaba waxaa la tilmaamaya ciyaartaasi in rikooro murugo leh loo diiwaangeliyey, laakiin rikooradaas intaan gelin, tababaraha u dhashay wadanka Faransiiska Zinedine Zidane ayaa isagu wuxuu caradiisa ka hadlay islamarkaana guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Malaki kooxda Mallorca, islamarkaana waxay si rasmiya naadiga Real Madrid u hadiyeysay horyaalka hogaankiisa naadiga Blaugrana ee cadaawad xoogan ee ka dhexeyso. Jarada Marca wadanka Spain ayaa warkiisa daabacday shirkiisa jaraa-id kadib kulanka. Waxa uu isagu sheegay ciyaarta in qaab aada u wanaagsan aysan ku bilaaban, islamarkaana isku dayeen inay soo kabtaan. Wuxuu sheegay fursado dhowra qeybtii hore inaysan abuurin, balse dhamaystirka iyo weliba bilowga ay aada uga liiteen. Wuxuu ka hadlay nadiga kubadda cagta ee Mallorca iyo qaabka aada u wanaagsan ay ugu dadaaleen iyo fursadahi ay abuureen. Wuxuu yidhi mushkilad kama aysan jirin, laacibiintu si wanaagsan ayay ugu bilowdeen, laakiin marka laga hadlayo shakhsi ahaantooda garoonka gudihiisu waxay iyagu ahaayeen kuwo ka faqiirsanaa inay goolka dhaliyaan ama dhamaystirka. Mushkilad dhowra ayaa ka muuqatay marka laga hadlayo xidigaha, laakiin waxaanu ku dadaali doonaa inaan cilaajino. Cudurdaar ma noqonayo dhaawacyada iyo weliba mashaakilada kale ee jira, ayuu yidhi, laakiin waxaanu ku dadaali doonaa inaan xalino dhammaan mushkiladaha kooxda haatan iyadoo haysta. Waxaanu ka hadlaynaa iyagu waxaa iyagu lama filaanka aan kula kulanay waxay ahayd daqiiqadihii ugu horreeyay inay gool naga dhaliyeen. Sidoo kale ma ahayn kuwo dib u noqday, haddana waxay ahayn kuwo si wanaagsan u difaacanayay. Annaga isku dayo badan ayaanu sameynay. Sidoo kale mar uu ka hadlayay kulanka Galatasaray ayuu isagu sheegay ciyaartaas inay tahay mid adag, islamarkaana doorasho kale aysan lahayn, keliya ciyaarta Talaadada waa waajib inaan adkaana, ayuu yidhi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ninka Layliya ayaa isagu wuxuu sheegay in fursado dhowr ay abuureen, haddana dhamaystirkoodu iyagu ay ka liiteen. Kulanka Mallorca ayaa la tilmaamaya xidiga Lago ayaa gool muhiima ka dhaliya. Goolkaas ayaa naadiga kubadda cagta Mallorca iyadoo ay ku adkaatayo. Shan rikoor ayaa laga diiwaangeliyay. Waxaa leeyahay ninkii Courtois ahaa isagu wuxuu noqdayba haddii xitaa.
Goosha isagu layso hawada xataa kubadda hadday soo tuurto inuu celin karo waa laga shakinayaayo. Waxaa leeyahay 7 gool ayaa laga dhaliyay 15 shuud oo lagu tuuray shabaqiisa horyaalka wadankaasi Spain intii uu isagu goosha ku jiray. Koortu waxaa leeyahay 9 gool ayaa laga dhaliyay 14 shuud oo lagu tuuray dhammaan tartamada oo idil, marka lagu daro kulamada kale u ciyaaray horyaalka, koobab kale iyo weliba Champions League. Sidoo kale Real Madrid ayaa naadigan iyadu ka hor guuldarootay tan iyo 2009-ka. Markii ugu horreysay ayaa Mallorca iyo gulay ka gaaraysa, waxaana ay noqonaysaa garoonkeeda iyadu markii ugu horeysay in tan iyo 2006-dii iyo sidaas ay ku guuleysato. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigeeda Luka Jovic ayaa la tilmaamaya iyadu inuu ku fashilmay xitaa hal shuud inuu ku tuuro shabaqa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inuu ku fashilmay gudaha rigoorada in uu isagu kubad ku taabto. Tani waxay ahayd mushkiladii xalaytole laga diiwaangeliyey ciyaarta xiisaha badneyd ee kooxda Malaki ay ciyaartay. Waxaa inoo soo socda sida tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ugu maadeystay Liverpool. Miyaa garoonka dhexdiisa lagu maadeysan doonaa? Waan eegi doonaa wixii dhaca, laakiin warkii Solskjaer ayaan idiin soo gudbin doonaaye. Zlatan Ibrahimovic ayaa isagu war lama filaan isagu sheegay. Ninkan warkiisu waa cajiib, mar waliba uu hadlo warbaahinta dareenkooda waa uu soo jiitaa, waxaana uu yahay mid aad iyo aad u cajiiba. Zlatan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya horyaalka wadanka Talyaaniga suurtagal ay tahay inuu ku laaban karo. Ninkan ayaa horyaalka wadanka Mareykanka ka ciyaara, waxaana la tilmaamaya sanadka 2019-ka dhammaadkiisa suurtagal inay tahay isagu in la arko Yurub isagoo ka ciyaaraya. Ninkan ayaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada naadiga kubadda cagta Juventus, Inter ama naadiga kubadda cagta AC Milan, intuba hore ayuu ugu soo ciyaaray. Waxa uu yiri: marka laga hadlayo suurtagalnimada, haddii xitaa aan ku laabanayo horyaalkaasi, waxaan dhigi karaa 20 gool mid dhalinaya xilciyaareedkii, laakiin ma aha mid xayawaan, ayuu yiri. Haatan anigu waxaan heshiis kula jiraa kooxda kubadda cagta ee Galaxy, isla markaana 31-ka December ayaa kooxdan heshiis kula jira. Sidaas daraadeed waxaa waajiba inaan ixtiraamo, wax fikrada kama haysto heshiiska, waan arki doonaa waxa dhaca, ayuu yiri. Geesta kale Ibrahimovic ayaa isagu wuxuu ka hadlay islamarkaana weerar cad ayuu ku qaaday Pep Guardiola, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City, isagoo sheegay kan inuu yahay fulay. Ninkan ayaa xusuustay islamarkaana wuxuu ka hadlay kulan hore isku wajaheen. Wuxuu yidhi: markii qolka labiska anigu aan soo galay, markaas isagu wuxuu sheegay in uu ahaa mid banaanka igu sugay, islamarkaana mid ka mid ah caawiyaashiisa ayaa u sheegay in Ibrahimovic uu baxay, islamarkaana isagu haatan uu soo bixi karo. Xitaa wuxuu leeyahay ninkan albaabka uu kasoo bixi waayo markii aniga uu arkaan inaan banaanka aan jooga ayuu malaynaya uu leeyahay. Marka sidoo fulaynimadiisa ninkan ayuu ka hadlaya, ayuu ninkan ugu maadeysanaya. Wuxuu yidhi: ma fahmi karo inta badan wuxuu telefishinada uga hadlo. Marka la noqoto in layswajaho, isagu wuxuu yahay mid gambanaya oo fulaya. Isagu waa tababare cajiiba, laakiin raganimadiisu shaki ayaan ka qaba, ayuu leeyahay. Shaki ayuu gelinayaa marka odaygan raganimadiisa ninkii Ibrahimovic. Ninka waa dhibaato badan yahay, mar waliba waxaad arkaysaa isagu in wax badan uu sheego. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Liverpool ayaa kulan xiiso badan ciyaari doona. Shayatiin Xumar waxaa leeyahay kulankan wax waliba ayay u sameyn doontaa sidii iyadoo ay u difaaci lahayd maaliyadeeda, islamarkaana kulankan maaha kulan kale. Chelsea oo ka badiso way ogoshahay, oo City oo ka badiso way ogoshahay, oo kooxaha kale oo ka badiyaan way ogoshahay, laakiin Liverpool markay noqoto dagaal adag ayaa u dhexeeya labada kooxood, maxaa yeelay labada kooxood waxaa ka dhexeeya dagaal asaliya oo aan sahlanayn. Katiibada macalin Solskjaer ayaa la tilmaamaya xaalkoodu galabgalab inuu yahay, islamarkaana ay adag tahay Liverpool in iyagu ay ka hortagaan, balse garoonka gudihiis wax walba ayaa ka dhici kara. BBC ayaa ku waramaysa Manchester United iyadu wax guuldara inaysan kasoo gaarin kulamadii ugu dambeeyay, gaar ahaan lixdii kulan ee kooxda kubadda cagta Liverpool garoonka Old Trafford ay kula ciyaareen xilciyaareedka hore, 0-0 ayay kula tageen. Waxaana la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu in fursad ay u haysto kulankan ugu yaraan natiijo fiican inay ka keeni karto, maadaama gurigeeda ay ku ciyaareyso. Haddaba waxaa la tilmaamaya guuldaradii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Manchester United Liverpool waxay ahayd bishii December ee sanadkii hore. Markaasna kooxda kubadda cagta ee United waxaa leelinayay macalinka reer Portuguese Jose Mourinho, xilka ayaana laga qaaday habeenkaasi. Waxaa isagu ka habaarsaday Shaqiri iyo weliba Klopp, laakiin saacado kadib isagu waa la ceeriyey. Haddase waxaa la isweydiinayaa, Solskjaer miyaa la ceerin doonaa haddii seefta Klopp ay ku dhacdo? Geesta kale, war lama filaan ayaa waxaa iyadoo laga qorayaa ninka kooxda kubadda cagta Manchester United u ciyaara David De Gea ayaa leeyahay waxaa suurtagala ninkan kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool isagu inuu ciyaaro. Warkan oo ah mid aan la hubin, balse warbaahinada qaar iyagu ay qorayaan ayaa waxay ku waramayaan in laacibkan uu isagu dhaawacmay, gaar ahaan kulankii Spain iyo Sweden ku dhaawacmay isreebreebka Euro 2020-ka, kaasoo isagu xulka qaranka wadanka Spain matalaya. Waxaana Solskjaer la tilmaamaya suurtagal isagu inay tahay inuu ninkan helo. Ninkan ayaa si cad u sheegay inuusan ka qeyb Xidigaha matali doona kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana suurtagal ay tahay ninkan isagu dhaawac in uu isagu kala soo qeybgeli waayo kooxda Shayaatiinul Xumur. Manchester United ayaa la tilmaamayaa in iyadu xidigan warka farxadle shabakada u qortay waxaa kamid ah shabakadaha Manchester Evening News shabakada la yidhaahdo, waxaana ay sheegtay in uu kamid yahay xidigan liiska loo yeeray oo macalin Solskjaer u yeeray Manchester United. Liiskaasi xidiga dhowr ayaa ku jira. Waxaa la tilmaamayaa Anthony Martial in lagu arkay liiska, islamarkaana toddobaadyo kadib markii uu garoomada ka maqnaa ninkan ayaa soo caafimaaday. Sidoo kale Aaron Bissaka ayaa lagu arkay. Waxaa la tilmaamaya David De Gea, Sergio Romero, Lee Grant, Aaron Bissaka, Harry Maguire, Victor Lindelof, Tuanzebe iyo weliba Maguire, xidiga lagu magacaabo Jones, weliba Rojo, Ashley Young, xidiga William Garner iyo weliba xidiga Scott McTominay lagu daray Andreas Pereira, Fred, Juan Mata iyo weliba Chong, xidiga la yiraahdo Angel Gomes, Daniel James iyo xidiga kale Marcus Rashford, Anthony Martial iyo weliba Mason Greenwood. Intaa ayaa lagu arki doona ayaa leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku maadeysanaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Isagu wuxuu wajihi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool oo 24 dhibcood haysta, islamarkaana haatan dooneysa iyadoo xilaareedka horyaalka inay ku guuleysato. Solskjaer warkiisa waxaa daabacday shabakada Metro ee wadankaas England. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan hubaa inaan usoo noqon doono wadada guulaha, islamarkaana Premier League aan ku guuleysan doono. Waan hubaa," ayuu yidhi, "inaan u baahnayn 30 sano inaan sugno." Kulaha ardulmigiisa fiiriya ninkan. Wuxuu yidhi: "Waan hubaa 30 sano inaan sugo, macnaha uma baahna," buu yidhi, "annaga 30 sano inaan sugno si aan ugu guuleysano horyaalka Premier League." 30 sano yaa sugaya? Waa iska ogtiin soo maa? Qoladii iyaga waa iyaga, ha, waa qolada Liverpool. Marka wuxuu leeyahay Solskjaer, marka wuxuu isagoo ku maadeysanaya kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuu leeyahay 30 sano in aan sugo horyaalka Premier League marka suurtagal maaha. Kooxda kubadda cagta Manchester United 2013-kii ayaa ugu dambeysay. Marka garoonka gudihiisa ayaan arki doonaa caawa fanole, waxaa la yidhi faragama qodna. Marka caawa ayaan arki doonaa haddii warkiisa isagu maadeyskiisa uu ka dhabayn karo, Liverpool uu ku adkeyn karo, isla markaa natiijo uu ka qaadan karo, xitaa barbaro kooxda kubadda cagta Manchester United way u fiicanta. Laakiin Liverpool wiilasheeda Klopp miyay yeeli doonaa la isweydiina. Wuxuu yidhi: "Kuwan anigu waan garanayaa laacibinteedu, wax walwalana ima hayo." Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay natiijada kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulankaasi iyo weliba kulanka Manchester United sida muhiim ugu yahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Maxamed Salax iyo weliba sida warbaahinta u hadlay, islamarkaana la tilmaamayo xidigan in kulamadii ugu dambeeyay wax goola uusan dhalin oo kooxda kubadda cagta Manchester United uusan wax goola ka dhalin. Haddaba shaki ayaa la gelinaya Maxamed Salax ciyaaristiisa, laakiin mar dambe waxaa la sheegay xidigan suurtagal inuu yahay inuu isagu ciyaari karo, line upkana ka mid noqon karo. Salax ayaa haddii uu isagu ka mid noqdo kulankaasna ciyaaro, waxaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo in uu shabaqa kooxda kubadda cagta Manchester United soo booqdo ama soo siyaarto. Daily Mail wadanka England ayaa isagu waxa uu u sheegay isla markaan warkiisa ay daabacday: "Haddii qof igu yidhaahdo Maxamed Salax isaga gool kama dhalin Manchester United, waxaan ku yidhahdaa tani waa sax, maxaa yeelay gool markaadan ka dhalin," ayuu yidhi, "waxaa jira ilbiriqsiyo ay ku imaanayso gool inaad dhalisid. Waxaa jira sababo dhowra umuurahaasi oo kale keenaya markaad fiirisid rikoorada iyo taariikhda kulanka markaanu ka hortagayno kooxda kubadda cagta Manchester United. Xaaladdu waxay tahay mid aan dabiiciyan, islamarkaana umuurtu cadaadis badan uu jiro." Gesta kale wuxuu sheegay in taxadiga iyo weliba dagaalku yahay mid adag, islamarkaana wax waliba ay u sameyn doonaan. "Annagu diyaar baan unahay," ayuu yidhi, "fursadaha iyo jawiga inaan ka faa'iidaysano, maxaa yeelay annagu waxaana jawi degan kuwa ku jira. Waxaanu ku dadaali doonaa fursado aada iyo aada u qiimo badan in kulankaas aanu kasoo wano." Wuxuu yidhi kulanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Old Trafford, ayuu yidhi, inuu yahay mid adag ayuu ka sheekeeyay. Wuxuu sheegay cidna ma saadaalin karto natiijada, wax waliba ayaan u sameyn doonaa sida Manchester United ba iyagu ay u dadaali doonaan. Ninkan ayaa ku dadaalaya sidii iyagu ay guul muhiim u gaari lahaayeen. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa leeyahay 300 oo milyan ayay iyadu banka usoo jebinaysa. Lacagahaas oo idil way soo qaadi doontaa, suuqa ay gelin doontaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United xaalkeedu waa galabgalab. Waxaa leeyahay markan waa loo dhuudhuujin doonaa kooxdu indhaheeda in Daniel James iyo weliba Pereira Pereira aan wax lagu qaadayno, horyaal aan lagu sugayn, xataa FA Cup iyo Carabao Cup aan lagu helayn. Waa la ogaaday xidiga, maca kulli ixtiraam, waa da-yar yahay, wax badan ayuu samayn karaa, laakiin haddana waqtigan waxaa loo baahan yahay xidigo waaweyn in garoonka aad la timaadid. Haddaba Mason Greenwood iyo weliba xidigaha kale ayaa la tilmaamaya iyagu waxba inay ku qaban karin, laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa doonan doonta Moussa Dembele, xidiga cajiibka kooxda kubadda cagta Lyon. Waxaa la tilmaamaya Leicester City James Maddison ayay kasoo qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya bisha January ba inay u dhaqaaqi doonaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lacago kale iyadu isugu dayi doonto, waxaana la filayaa in xidigo dhowr iyagu ay kusoo qaadan doonaan lacagahaasi. Waxaana la tilmaamaya nadiga kubadda cagta Manchester in iyagu qayb ay ka noqon doonaan lacagahaasi xidigo kale iyagoo ka ciyaara Horyaalada kala duwan Yurub, iyagoo ay kamid yihiin Cusmaan Dembele haddii ay heli karaan, islamarkaana dalab ay ka gudbin karaan. Sidoo kale waxaa la eegi doonaa Jadon Sancho inay keensan doonaan oo kooxda kubadda cagta Manchester United keeni doonaan. Haddaba waan ogaan doonaa haddii kooxda kubadda cagta Manchester United ku guuleysan karaan. Xitaa Declan Rice waa la sheegayay, waxaa la lahaa ay keeni doonaan xidigan. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa dooneysa in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay ku garaacdo xidig ay muddo raadinaysa, waana Christian Eriksen. Ninkan ayaa la tilmaamaya heshiiskiisa isagu bilaash in June uu kaga bixi karo garoonka White Hart Lane, kadib markii uu diiday heshiis in ugu daro kooxda kubadda cagta Spurs. 27 jirkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Spurs isagu inuu diiday heshiis in ugu daro, islamarkaa ninkan uu doonayo si bilaash uga tago. Manchester United ayaa si weyn u dooneysa xidigan, islamarkaana waxay doonayaan inay ku badashaan xidiga Paul Pogba. Si lamida kooxda kubadda cagta Malaki ayaa la tilmaamaya iyadoo shaki inuu kaga jiro xidigan, balse Zidane ayaa isagu doonaya in xidigan la helo, walow maamul kooxda kubadda cagta ee Malaki ay xidigan la safin, islamarkaana ay ku kalsoon yihiin. Ninkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham isaguna isaga tago, islamarkaana waxaa la tilmaamaya 22 milyan isagu xidigan ugu yaraan in laga bixin doono lacag kooxda kubadda cagta PSG ay ka bixin doonaan. Laakiin waxaa dhici karta in heshiis dhaafsi ay dhacdo, nadiga kubadda cagta Tottenham la siiyo xidiga Paredes, islamarkaana ninka Eriksen ay siiyaan PSG marka la gaaro Janaayo. Haddii laakiin ay kusii adkaysto oo sii haystaan, waxaan arki doonaa xidigan isagu oo bilaash ku bixi kara. Naadiga kubadda cagta Barcelona xalaytolo waxaa ka dhaawacmay xidig muhiim ah kooxda kubadda cagta Blaugrana, waana xidigaasi Sergi Roberto. Galabgalab baa iska hadee, laakiin baryahan waxaad arkaysaa noocma marmarka xaalkiisu ma xuma. Laakiin naadiga kubadda cagta Blaugrana xidigaas jilibka ayuu dhaawac kasoo gaaray ayaa laleeyahay. Dhaawacaasina waxaa laga baqayaa waqti inuu qaato, balse naadiga kubadda cagta ee Barcelona Catalonia ka dhisan ayaa guul muhiima ka gaartay, markaasoo xidigaha Antoine Griezmann, Messi iyo Suarez ay kala qaybsadeen, islamarkaana golasha iyaga ayaa loo wakiishay. Haddaba Cataloniyaanka bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay xidigan cilaajkiisa haatanba inuu bilaabo, islamarkaana la xadidi doono waqtiga tababarka uu kusoo noqon doono. Blaugrana ayaa waxay sheegtay ninkan tijaabada caafimaadka inuu mari doono, islamarkaana lagu ogaan doono inta uu ka maqnaan doono. Waxaa la tilmaamaya ninkan kulanka naadiga kubadda cagta ee Barcelona Champions League ciyaari doonto toddobaadkan inuusan ciyaari doonin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa bedel ugu saartay ninkan qeybtii dambe dhammaadkeeda, waa qeybtii hore ee dhammaadkeeda, iyadoona Nelson Semedo lagu bedelay xidigan. Ugu dambeyn, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada in kulanka Manchester United iyo Liverpool uu isagu daawan doono tartanka horyaalka EPL-ka kulan ka tirsan. Waxaa la tilmaamaya kulan xiiso badan Old Trafford, ciyaar xiiso badan naadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo marti ay ku noqon doonto garoonkaas, ciyaar si weyn loo wada sugay, walow naadiga kubadda cagta ee Liverpool naadiga kale ee Manchester iyagoo isku awood ahayn, laakiin kulankan dhadhankiisa gaar ayuu wataa, lagumana saadaalin karo awoodda labada kooxood oo kulanku wuxuu yahay midaan sahlanayn. Naadiga kubadda cagta Liverpool 24 dhibcood ay haysta sideedii kulan ciyaartay. Waxay doonayaan kooxda kubadda cagta City iyagu in horyaalka sanadkan ay ku garaacaan. Mar wax laga weydiiyo suurtagalnimada inuu daawanayo ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan daawanayaa kooxda aan la ciyaari doono, waana Atalanta, uma daawanayo Liverpool ani markaan daawanayo." Macnaha wuxuu ka wadaa Manchester ma la isku haleyn karo iyo axsaas ah, laakiin wuxuu leeyahay: "Waxaan daawanayaa kulanka Atalanta, uma daawanayo kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Liverpool." Manchester Atalanta ay la ciyaari doonta waa City Champions League Talaadada soo socota. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.